Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dalka ka maqan muddo toddobaad ah. Ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre? Ma xaalad caafimaad ayuu dalka Qatar u joogaa? Waa su'aalaha ay dadka qaar isweydiinayaan. Xog dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo wacad ku maray in ay sii wadi doonaan maqaam uraadinta gobolka Banaadir, ciddii diidana ay iska leexin doonaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in aysan muuqan diyaargarow dhanka doorashada. Marunbaa in dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, oo ah ruuxa ay farta ku godan tahay, ee bixiyey amarka dilka wariye Jamaal Khaashuqji. 640 cisho kadib, maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa amartay in la soo xiro 20 ruux oo ku eedeysan dilka Kaashuqji. Xaaladda dalka Itoobiya oo lagu soo waramayo inay degan tahay kadib markii maalmihii la soo dhaafay ay ka socdeen dibadbaxyo rabshado wata. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka caalamka waxaan idin hayaa Saroj Khan oo ahayd mid ka mid a dadka qoobka ciyaarka sameeya ee ugu caansan dalka Hindiya ayaa geeriyootay, waxayna ku geeriyootay da'da 71-ka sano. Atiriishooyinka ugu caansan Hindiya ee Madhuri iyo Sridevi oo ay maclimad u ahayd ayaa ka tacsiyeeyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka caawa Fagaare Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. U diyaar garoowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi oo dhan ayaa inoo soo socda, balse waxaan ku bilaabayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in Golaha Shacabka ay ka go'an tahay inuu hirgelo maqaam gaar ah oo uu yeesho gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in aysan jirin dad ka hor yimid in Muqdisho ay hesho matalaad rasmi ah marka laga reebo maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland. Ha yeeshee hadallada qaar si kala duwan loo fasiray, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in gobolka Banaadir si sharci ah uu matalaad ku helo. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah xaq ayuu u leeyahay in uu ka hadlo arrinta gobolka Banaadir, maadaama uu nasiib u helay inay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliya. Taasina waa waajibna wada saaran, ayuu yidhi guddoomiye Mursal. Mursal ayaa sheegay in la sii wadi doono, islamarkaana aan ilaa laga helayo maqaam uu yeesho gobolka Banaadir aan laga hari doonin, dadka diidana la iska horleexin doono. Waxa uu ku baaqay in siyaasiyiinta Soomaalida ay tahay inay dhanka wanaagsan wax ka eegaan oo mar walba aysan dhinaca xun wax ka fiirin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta u buuxsantay 7 maalmood ama isbuuc oo uu ka maqan yahay dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa Jimcihii la soo dhaafay oo ku beegneyd 26-ka Juun ka ambabaxay magaalada Muqdisho, isagoo hogaaminaya wafdi aan badnayn, waxaana uu aaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xasan Cali Kheyre ayaanan ka qaybgelin xuska 1-da Luulyo oo ah markii gobollada koonfureed ay ka xuroobeen gumaystihii Talyaaniga ayna midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan safarka ra'iisul wasaare Kheyre ee dalka Qatar muxuu salka ku hayaa? Ma waxaa jira khilaaf soo kala dhexgalay madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre? Warar aan xaqiiq ahayn ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, halka warar kale ay sheegayaan in xaalad caafimaad uu dalka Qatar u joogo. Warar kale oo ka madax bannaan waxay sheegayaan in dalka Qatar uu u tegey sidii Qatar uu uga codsan lahaa inay dib u bilowdo taageero dhaqaale oo ay siin jirtay dowladda oo hakad uu ku yimid markii la magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Qatar Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Athaani. Xasan Cali Kheyre ayaa 30-kii bishii hore ee Juun waxaa lagu waday in uu xariga ka jaro xarumaha kale ah wasaaradaha ganacsiga iyo boostada iyo isgaarsiinta, degmooyinka Xamar Jajab iyo Yaaqshiid iyo waddooyin ay dowladda dib u dhis ku samaysay, balse beddelkiisa waxaa xariga ka jaray Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, haatanna ah kusimaha ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale xalay ayuu qorshe u ahaa in ra'iisul wasaare Kheyre uu ka qayb galo xaflad casho sharaf ah oo uu maamulka gobolka Banaadir u sameeyey xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, balse beddelkiisa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay kulan ka dhacay Muqdisho ayaa walaac badan ka muujiyey xaaladda doorashada Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in aysan muuqan wax diyaargarow ah oo ku aadan doorashada Soomaaliya, islamarkaana madaxda dalka joogta aysan u muuqan kuwa doonaya in doorasho xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda lagu qabto dalka. Waxa uu tilmaamay in saamiliyada siyaasadeed ee dalka laga doonayo in ay la yimaadaan qorshe ku aadan Sidii loo heli lahaa doorasho dalka lagu samata bixin karo. Waa naga diyaar in aan tala siino madaxda dowladda, laakiin iyada ha oggolaato in ay la fariisato saamileyda siyaasadda si doorashada dalka ka dhacaysa loo jiheeyo. Waxa uu intaasi ku sii daray, si loo diyaariyo doorashada, dowladda ha samayso dib u heshiisiin guud ahaan hay-adaha dowladda, sidaasi ayayna doorasho ku dhici kartaa, ayuu yidhi madaxweynihii toddobaad ee dalka, ahna guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran, Shariif Sheekh Axmed. Maalmihii la soo dhaafay dalka Itoobiya waxaa ka socday dibadbaxyo rabshado wata, iyadoona dad badan ay ku dhinteen dibadbaxyadaasi. Dibadbaxyadan ayaa salka ku hayay dil loo geystay fanaan caan ka ahaa dalkaasi Itoobiya. Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoona haatan dib loo furay xarumaha ganacsiga ee dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in xaaladda magaalada Addis Ababa ay si caadi ah dib ugu soo laabatay kadib markii ay halkaasi ka dhaceen maalmihii la soo dhaafay dibadbaxyo rabshado wata, kaasi oo ka dhashay dilkii dhowaan dalkaasi loogu geystay fanaan caan ahaa. Dibadbaxyadii ugu xumaa ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo gobolka Oromiya, halkaasi oo ah xudunta dadka Oromada, oo ah qowmiyad muddo ka cabanaysay inay caburiyeen qowmiyado kale oo ay ka tiro badan yihiin balse dalka maamulayey. Waxaa waddooyinka la geeyey ciidamada amniga. Dhanka kale, booliska dalkaasi waxay sheegeen in magaalada Dirir Dhaba ay ku xidheen in ka badan 270 qof oo lala xiriirinayo rabshadihii dhowaan ka dhacay dalkaasi inay horseedayeen. Duqa magaalada Addis Ababa ayaa ka codsaday shacabka dalkaasi in ay dib ugu soo laabtaan shaqadooda. Mas-uuliyiinta waxay albaabada isugu dhufteen xafiisyada saddex telefishan oo la sheegay inay xiriir la lahaayeen kooxo lagu eedeeyey in ay dadka kicinayeen. Rabshadihii ka dhacay dalka Itoobiya waxaa ku geeriyootay in ka badan 81 qof, waxaana iminka muuqata in xaaladda dalkaasi ay degan tahay. Markana Turkiga. Dalka Turkiga waxaa ka bilowday maxkamadeynta 20 muwaadin oo u dhalatay Boqortooyada Sacuudiga oo loo haysto dilkii wariye Jamaal Axmed Kaashuqji, oo qaabkii loo qaarijiyey dunida gelgishay sanadkii 2018-kii. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in 20-ka ruux ay door ku lahaayeen dilkaasi shirqoolka ahaa ee ka dhacay magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga sanadkii 2018-kii, kadib markii lagu dhex dilay gudaha safaaradda Sacuudiga ee dalkaasi. Eedeysanayaasha waa kuwa ka maqan Turkiga, balse maxkamadeyntooda ayaa noqotay mid laga maarmi waayey, maadaama xeerlaalinta dalkaasi ay doonayso in ka dabatag loo helo dilkii arxandarada ahaa ee weriye Jamaal Kaashuqji. Sida cad, waa silsilad dheer oo gunta la gelaysa Boqortooyada Sacuudiga, maadaama ragga dilay safar ku tageen magaalada Istaanbul kadib markii ay fuliyeen howlgalkooda nafdhaafinta ah. Dadkan waxaa ka mid ah laba qof oo horay ugu shaqayn jiray dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, oo ah ruuxa farta ku gudan tahay ee bixiyey amarka dilka wariyaha, sida warbaahinta Turkiga kol hore ay daabacday. Maxkamadda ayaa amartay in la soo xiro dadka ku lugta leh dembigan, oo ay sheegtay in aan looga dabahari doonin cid waliba oo kiiskan lugta la galo. Kaashuqji waxa uu ahaa nin si weyn u dhaleecin jiray dowladda Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal suga Maxamed bin Salmaan, taasi oo loo badinayo in ay sabab u tahay in naftiisa uu ku waayo shirqool qorshaysan oo loo dhigay. Madaxda Sacuudiga waxa ay iska baryeeleen dilka yaxyaxa leh ee loo geystay Jamaal Kaashuqji, oo inta nafta la dhaafiyey kadib xubin xubin loo jarjaray, sida xukuumadda Ankara ay shaacisay. Kaashuqji waxa uu ku dhashay magaalada Madiina, galbeedka Sacuudiga, 13-kii Oktoobar 1958-dii. Xilligii la dilayey waxa uu qunsuliyadda ka doontay warqadda oggolaanshiyaha nikaaxa haweenayda u dooneyd ee Hatice Cengiz, oo albaabka hore dhismaha ku sugaysay ilaa ay weyso soobcitaankiisii ku sugnayd saacada ka badan wakhtiga howsha uu ku soo qabsan lahaa. Dilka Jamaal Kaashuqji waxaa laga joogaa 640 cisho oo u dhiganta 21 bilood marka laga soo bilaabo 2-dii Oktoobar 2018-kii oo si rasmi ah loo shaaciyey geeridiisa iyo maanta oo ah 3-da Julaay 2020-ka. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Markana wararka caalamka. Saroj Khan oo ahayd mid ka mid a dadka qoobka ciyaarka sameeya ee ugu caansan dalka Hindiya ayaa geeriyootay iyadoo ay da'deedu tahay 71 sano. Khan waxay lahayd xirfad cajiib ah oo socotay muddo 40 sano ah, waxayna sidoo kale ahayd maclimadii qoobka ciyaarka soo bartay inta badan jilaayaasha shirkadda Bollywoodka ee Hindiya. Shaqadeeda waxay ka dhex muuqan jirtay heesaha ugu caansan ee lagu soo qaato filmo badan oo qoobka ciyaara. Waxay xirfadeeda soo idlaatay sannadihii 1980-meeyadii, xilligaasi oo ay bilowday inay tababarto jilaayaasha, waxayna soo saartay atiriishooyin ciyaartooda laga daba dhacay oo ay ku jiraan atiriishooyinka ugu caansan Hindiya sida Madhuri iyo Sridevi. Khan.
Waxay geeriyootay kadib markii uu wadnaha istaagay iyadoo ku sugnayd isbitaal ku yaala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, sida ay soo tabiyeen warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Waxaa isbitaalka la dhigay bishii la soo dhaafay, markaasoo ay ka cabanaysay inay neefsashada ku adag tahay. Horey waxaa looga baaray cudurka COVID-19, balse waa laga waayey, sida ay ku warameen warbaahinta Hindiya. Jilaayaasha ay maclimadda u ahayd ayaa baraha bulshada ugu tartamaya tacsideeda. Wiil ay habaryar u tahay oo lagu magacaabo Manish Jagwani ayaa geerideeda u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee PTI. Saroj Khan oo dhalatay sannadkii 1948-kii waxay shaqada filimada ku biirtay iyadoo carruura 1950-meeyadii. Khan waxay ku biirtay kooxda qoobka ciyaarka u samaysa atiriishooyinka, waxayna ka soo muuqatay filimada uu ka mid yahay Bimal Roy's Madhumati. Waxaa filimkaasi ku soo daray hagaah lagu magacaabo B Sohanlaal oo markii dambena guursaday. Halkaasi wixii ka bilowday, Khan waxay qoobka ciyaarka filimada u samaynaysay ilaa laga gaaray sannadkii 1974-kii. Filimkii ay ku soo gebagabaynaysayna wuxuu ahaa Geeta Mera Naam. 1980-meeyadii waxay noqotay qof magaceeda uu si weyn u soo shacbaxay kadib markii ay bilowday inay la shaqayso jilaayaasha Bollywoodka ee ay ka midka yihiin Sridevi Kapoor iyo Madhuri Dixit, kuwaasoo qoobka ciyaarkoodu loogu jecel yahay heesaha iminka. Shirkadda Bollywoodka ayaa tacsideeda soo dhigtay barta ay ku leedahay Twitterka. Jilaayaal badan iyo hagayaasha filimada oo ay ka mid yihiin Akshay Kumar iyo Kunal Kohli ayaa ugu mahad celinaya kaalintii ay ka soo ciyaartay madadaalada. Aaskeeda wuxuu maanta ka dhacay isla magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee PTI. Waxay ka tagtay wiil iyo gabar ay dhashay oo lagu kala magacaabo Raajo iyo Sukena Khan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeenna. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, subscribe saar channelka. Mahadsanidin.